Xasan wuxuu ahaa runtii nin dheer oo timo jilicsan. Runtii waxay ahaayeen ciidamada ugu badnaa markaa ciidanka hogaaminayay. Saad wada ogeen, waxay xidhnaayeen, waxay wada wateen hubka direyska ama wax la yiraahdo beka amka hubka ay dhahaan. Waxaa jira maanta waxaa dhacay dagaal. Waxaa dagaalka maalintu dhacay, waxaan xasuustaa Xasan wuu soo dhaawacmay. Markuu Xasan soo dhaawacmay, halkan madaxa wax kasoo gaadhay, dhakhtarka Manhal baa la keenay. Xasan madaxa wax loogu duubay. Xasan waxaan ku iri, "Xasanow, joog walaale, dhaawac baa tahay, ha ku noqon dagaalka." Wuxuu igu yiri, "Saaxiibaday waxay guriga igu xigay yaalaan iyagoo meyda, aniguna qofka ku xigaa noqon doona." Runtii gacanta qabtay, wuxuu igu yiri, "Siida dagaal magare." Gaari buu raacay. Marqab in yar kadib, maxaa marqab in yar hortii baa Xasan la keenay meydkiisa isagoo dhintay. Runtii anigu waxay ahayd waqti gaara ii ah oo runtii aan ahaa gloves baa gacmaha iigu jiray, waan shaqaynayay, waan gacanta waan glovesadii waan iska saaray. Yacni waxaan ahaa qof markii moraal ahaan iyo niyad ahaan wax la yiraahdo u xanuunsaday baa noqday. Kadib waxaan jeclaystay oo balantii igu yiri oofi ahayd inaad calanka inaad iigu inaad wax la yiraahdo kafan iga dhigto. Kadib waxaan tegay meydkiisoo bac lagu xiday, wax la yiraahdo lagu xiday, magaca nakada lagaga qoray. Way ii suurtoobi weyday, laakiin waxa uu dhintayba cajiibka ahayd ba waxay ahayd in midnimadiisii iyo waxa uu rajaynayay iyo hadalku igu yiri, uu igu yiri, "Ciidaasaan ku dambeyn doonaa." Wuxuu igu yiri, "Waxaan ku faraxsanahay inaan dib ugu soo laabto," isagoo marka waqtigaasna calankaa ugu xidhnaa, halkaa ugu xidhnaa, weji sujuuda ugu xidhnaa. Kadib waxaan ku yidhi, "Xasanow, xataa haddaad seexatay calanka ma iska furtaa?" Suu yiri, "Maya."
Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa page-kayga Baashi Cumar. Waxaa marti ah Xayaad Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka, islamarkaana muddooyinkii dambe aad iyo aad ugu shaqaynaysa dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xayaad intay Laascaano joogtay waxa ay ku soo aragtay dhacdooyin run ahaantii aad iyo aad u murugo badan. Waan ka sheekaysan doonaa oo weliba si faahfaahsan ayay inoogu warbixin doontaan waxa ay magaalada Laascaanood ku soo aragtaa. Hase ahaatee waxaan ku hormaraynaa da'yarkii mujaahidka ahaa Xasan Qalas. Waa wiilkii dabcan magacaasi ku soo caanbaxay, Allah u naxariistay. Xasan Qalas waxa ay saaxiibo dhow ahaayeen, islamarkaana aad iyo aad ayay ugu warqabtay xaaladihiisa Xayaad Ismaaciil. Xayaad, soo dhawow. Bal marka koowaad, Laascaanaad iminka ka timaaday, magaaladii Laascaano sidee dadku ahaayeen, xaaladda guud?
Walaal, aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Runtii maan jeclayn maanta geerida Xasan, ilaa u naxariistay, inaan ka sheekeeyo qisadiisa, laakiin waxaan jeclaan lahaa isagoo nool inaan ka sheekeeyo waxyaabihii runtii cajaa'ibka lahayd ee quluubtiisa, qalbigiisa ku jiray. Si gaara markaan dib ugu laabto gobolka Sool, dhibaatooyinkii ka dhacay guul bay kusoo ilaadeen. Waxaan ka sokeeyey muddo 4 cishaa. Runtii waxaan ka tegay halkaa 8 bilood kahor baan, 9 bilood kahor baan halkan ka tegay, kacdoonkii buluuga ahaa ee dhagaxa la tuurayay. Runtii bilow ilaa dhammaad baan goobjoogu ahaa oo runtii aan joogay halkaas, dhacdooyin badan aan usoo joogay. Shalay halkan waxaan ka tegay anoo ilmeynaya, laakiin maanta anoo faraxsan oo calankaygu madaxa iigu xiran yahay oo runtii qiimo gooniya ii leeyahay ayaad runtii aan halkan dib ugu soo laabtay. Marka runtii haddaan dib ugu laabto Xasan Qalas.
Xasan kuma ayuu ahaa? Xilligay isbarateen? Qalas sidee ayay ugu baxday? Dadweynaha aad ayay u xiiseynayaan sheekada mujaahidkaasi, Allah u naxariistay, Xasan Qalas, in ay wax badan ka ogaadaan.
Xasan Cabdi Cabaas, Allah u naxariisto, jannata firdowsa, isagii halyeeyadii u godgalay xornimada, xornimadoonka gobolada SSC. Runtii Allah u naxariisto. Salaad kastoo aan sujuudana waa u duceeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, anagana nooga daba naxariisto. Guusha aynoo keenayna kuwii xifdiya, ilaaliya ee runtii ku baraaruga ee maxaanatay runtii Allah naga yeelo. Waan rajayn doonaa insha Allah biidnillahi ka Xayaad ahaan inaan noqon doono dhalinyarada ugu badan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada SSC iyo midnimadooda. Waan jeclahay maanta inaan ka shaqeeyo midnimadeedii. Runtii way adkay inaan arko calankayga oo qiimihiisii leh ma kor taagan. Runtii waa waxyaabaha cajaa'ibkaan rajeynaya dunidan oo nool ama xaadira inaan arko. Waan waxyaalaha ku faraxsano runtii mararka qaarkii qoraaladan qora ama xasuusaha goonida leh si gaara u qor dareenadii markii aan waayay qadiyadii SSC waxaan lahayn iyo tan maanta aan gacanta ku hayay inay noqoto waxyaaba runtii opposites ku ah oo runtii midna ku farxad gelinaya, midna ku murug gelinaya. Marka haddaan dib ugu laabto Xasan, Xasan wuxuu Xasan Cabdi Cabaasi, Allah u naxariistee, jannata firdowsa Allah ka waraabiyo. Xasan Qalas waxay ugu baxday Wuxuu kamid ahaa waftigii hogaaminayay ee la socday Garaad Maxamed Garaa Abshir, oo kamid ahaa garaadadii ugu dambeeyay gobolka Sool lagu soo dhaweeyo ama isinkii ugu dhaweeyay ugu dambeeyay Laascaanood lagu soo dhaweeyo. Xasan wuxuu ahaa runtii nin dheer oo timo jilicsan. Runtii waxay ahaayeen ciidamada ugu badnaa markaa ciidanka hogaaminayay. Saad wada ogeen, waxay xidhnaayeen, waxay wada wateen hubka direyska ama wax la yiraahdo beka amka hubka ay dhahaan. Xasan madaxiisa waxaa ku xidhnaa calanka SSC. Taasi waxay ahayd dareen gooniya oo isaga markaa u arkayay inay farxad gooniya u lahayd. Runtii Xasan waxyaabahan isku baranay, waqtigaan isbaranay marka laga yimaado, waxay ahayd wuxuu ahaa ciidanka ugu dhow Garaad Maxamed Garaabshir ee staafkiisa ee gurigiisa jooga. Aniguna halkaasaan joogay. Xasan iyo inamo lamida way xanuunsadeen. Runtii waxaan garanaya iyagoo si dhowr cisho jooga bay xanuusteen, hawada ay ka yimaadeen, atmosphere kasoo baxeen. Kadib Xasan way xanuusteen, waan qaaday, cusbitaalka Manhal baan geeyey. Waan garanaya habeen xil dambe ay ahayd. Kadib waan soo shaybaadhay. Markaan soo shaybaadhay, haleesha inay kanaaca hayso, isagii rag lamid oo maanta nool oo xaadir oo aan dhiman. Runtii intaa kadib Xasan waxaan ahaa dadka ugu dhow ee runtii markaa dawada siin jiray, ee cuntada ku khasbi jiray. Nin aada u amateed xun buu ahaa iyo rag lamida, maadaama guriga garaadka aniguna ahaan dee faamiliga ka tirsan aan ahaa. Aroortii habeenkii waxaan siin jiray dawo, usoo jarmaadi jiray cuntadoodan, kaantarooli jiray, waxa la yiraahdo gogashooda iyo cuntadooda. Kadib Xasan muddo kadib aan aada u wada sheekaysanay. Wuxuu ahaa Xasan qof aan calanka SSC gacantiisa, wejigiisa ka furin, madaxiisa ka furin. Waxaan oran jiray Xasan oo markaan la sheekaysto iyagoo maaragtay goobaha ay fadhiyaan ama ku qaylan, waxaan oran jiray: "Xasanow, maxay tahay sababta kuu goonida calanka aad ugu xidhatay SSC?" Marka wuxuu oran jiray: "Xayaaday, qadiyad gooniya iyo waxay ii tahay qurux gooniya. Runtii waxaan kasoo shaqeeyay," buu yiri, "gobollo ka baxsan gobolada SSC. Waxaan ku waayay halyeeyo badan oo dhintay, laakiin anu maanta haddaan dhinto waxaan u dhimanay dalkayga, waana maanta igu quruxda badnay inaan calankaygii aan madaxa iigu xidhan yahay." Intaa kadib Xasan waxay ciidamadii waa la kala qaqaray. Maxamed Garaabshir wuu laabtay, ciidan kasta wuxuu ku laabtay deegaanadiisii. Halkaa waxay ku dagaal galeen muddo dhowr cishaa bay dagaal ku galeen. Waxaan ahaa isaga iyo rag lamida dadkii ugu agdhowaa xaaladooda markay wax dhacaan wareysan jiray. Ilaahay u naxariisto, iyo rag badan oo maanta dhintay. Kadib Xasan dagaalo dhacay kadib, Xasan wuxuu aaday magaalada Jigjiga, wuxuu qaaday wiil walaalkiisa oo xanuustay. Kadib halkaasuu muddo ku maqan dhowr asbuuca, uu soo noqday, Buuhoodle yimi. Buuhoodle maalintuu yimi, waxaan xasuustaa maalintuu Buuhoodle ka yimi, wuxuu yimi Laascaanood. Wuxuu ii sheegay inuu Laascaanood joogo. Waxaan ku yidhi: "Xasan walaal, halkaa joogtaan kuugu imanaya." Waxaan kasoo baxay dhakhtarka. Dhakhtarka markaan kasoo baxay, waxaan ugu tegay meel la yiraahdo ay kaga duubayaan Yuusuf Ceegaag, boardingka la yiraahdo. Boardingkan ugu tegay isagoo hub furfuraya oo hub faamilkiisa la keeno marka uu furfurayo. Kadib kaabad baan la fariistay. Kadib waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan dib ugu soo laabto." Isagoo marka waqtigaasna calankaa ugu xidhnaa, halkaa ugu xidhnaa, weji sujuuda ugu xidhnaa. Kadib waxaan ku yidhi: "Xasanow, xataa haddaad seexatay calanka ma iska furtaa?" Suu yiri: "Maya." Xasan wuxuu kamid ahaa dadka haddana marka dambe ayaanta kadib se jiida aaday, sidii furmaha jiida bariga waxay u galeen, waqooyiga u galeen, sidii meelaha la yiraahdo Agoomaha, buraha ka dambeeyay joogeen, halkaasay ka ilaalin jireen. 48 saac bay kamid ahaayeen ragga igu dhawaa ee aan markaa joogay halkaas saarnaan jiray. Wuxuu ahaa ragga ugu mayalka adag, ugu qadiyada adag, isaga iyo rag lamid ah. Marka waxaan oran jiray maalinaha jiida ugu tegay, waxay jiifeen meel boodh ah oo ciid ah, laakiin dhistin ah, oo buuro ay maaragtay madaxa ku hayeen oo ay dadka gaarka ka hayeen. Waxaan ku iri: "Ma idiin keenaa qadifad ama waxaad maaragtay halkan ku jiifsataan?" Ilaa u naxariistay Xasan wuxuu igu yiri: "May Xayaade, waxaan ku dambeyn doonaa ciidaasaan ku dambeyn doonaa." Yani maanta aniga ilmaa iga timi, yani runtii ma dareemi karo shucuurtayda waxa ay dareemaysay. Waxaan ku yiri: "Xasan oo adigu hataa dhimanaya wala adoo xaragoonaya dhiba." Markaas hadeerba wax iga xaraga badan ma jirto. Waxaan ku yiri, waxa la yirahdo, wuxuu igu yiri, boodhka iyo waxaan korkayga ka muuqda ma wax iga qiimo badan inaan xaragoodo ma garanayo. Xaragadu waa markaad qalbiga ka xaragootid, laakiin maaha markaa korka ka xaragootid. Waan garanayaa habeen ka dambeeyay waxaan ku yiri: "Xasanow, qof naftiisa hore baa tahay walaale. Waxaan rabaa idinka ragga ila mida, maadaama aydan ahayn rag guurso oo guursaday, inaad guursataan. Aniguna qayb baa idinkala qaadanaya, wax alaal waxaa idiin qaban karo. Inaad guursatid baan rabaa walaal, arrintaa idinkala qayb qaato." Xasan ugu dambeyntii, si kastoo aniga rag lamida oo saaxiibadiisa oo hadda nool oo aan jeclaan lahaa clipka inay arkaan oo markhaati ka ahaa, Xasan waxaan isku day inuu guursado. Ugu dambeyntii Xasan wuu guursaday.
Maasha Allah.
Allah ha barakeeyo. Runtii waan jeclaan lahaa ilmihiisa curad. Runtii waxaan malayn maanta koob ay ahayd in aan, maxaan malaynaya, bulshada la wadaago inuu dunida yimaado, qofka ugu horeeya ugu arkaan in aniga noqdo. Runtii noloshiisa iyo mustaqbalkiisa aan noqdo qofka ugu agdhow ee ka shaqeeya.
Runtii waxyaabaha gaarka iiga dhigay waxa weeye, anigu qalbiyan waxaan dareemayay midnimo wax ka qurux badan ma garanayn oo.